Maxaad samayn lahayd haddii albaabka lagugu soo garaacood yaxaas ugu timaado? Laga yaabaa inaanad rumaysateen. Su-aashaasi ayaa wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa magaalada Nairobi uu weydiiyey akhristayaashiisa. Dadka ku nool deegaanka Bosch State ee magaalada Mombasa ayaa arrintani la kulmay kadib markii yaxaasi ay qabsadeen halkaasi. 4tii subaxnimee maalintii Isniintii ee shalay ayaa Martin Nigow, oo ah askari ka howlgala jidka la yidhaahdo Beach Road State ee degmada Nyali, waxaa albaabka ku soo garaacay yaxaas. Markii uu furay ayuu waxba arki waayey, laakiinse markii dibadda uu soo baxay ayuu arkay yaxaas u iljabinaya. Waxay ahayd xaalad taagnayd labadii toddobaad ee ugu dambeeyey kadib markii dhulkaasi ay qabsadeen yaxaasye ka yimid tuulada Mamba oo uu leeyahay xildhibaan hore looga soo dooran jiray degmada Nyali oo la yidhaahdo Hesron Awiti. Francis Katana oo ilaaliya guryaha ayaa waxa uu sheegay in yaxaasyadu ay soo baxayeen 3dii maalmood ee ugu dambeeyey. Katana waxa uu sheegay in mid ka midii uu isku qarinayay kanyar oo guri u dhow, waxaana meel lagu xanaaneeyey yaxaasyadu 600 oo mitir ay u jirtaa guryaha ay yimaadeen. Goor hore oo subaxnimo ah ayaa qof ka mida deegaanka oo masaajid ku sii socday uu arkay yaxaas dhir cufan isku qarinaya, waxaana sawirro uu ka qaaday uu ku baahiyey barkulan WhatsAppka. Katano oo duubay muuqaalada yaxaasyada ayaa waxa uu sheegay in dadka deegaanku ay ku khasbanaadeen inay qabtaan yaxaasyada, taasoo naftooda khatar gelisay, kadib markii hay-adda duurjoogta waddanka Kenya magaceeda loo soo gaabiyo KSW ay hore uga jawaabi weyday baaqi ay u direen. Maalintii iyo habeenkiiba waa wax caadiya inaad aragto yaxaasyada haddii albaabka aad ka baxdo. Saraakiil ka socotay hay-adda duurjoogta Kenya ayaa yaxaasyada markii dambe dib ugu celiyey meesha lagu hayo. Hindiya Cali oo tuulada deganayd ilaa sanadkii 2015kii ayaa sheegtay inay cabsi u qabto carruurteeda oo dhigata madrasad ku taalla halkaasi, waxaanay ka digtay khatarta kaga iman karta, iyadoo soo jeedisay in tuulada loo dhiso derbi ka difaaca yaxaasyada. Xildhibaan hore ee Hesron Awiti oo yaxaasyada dhaqda ayaa waxa uu sheegay in xerada ay ka baxaan isla markaasina lagu soo celiyo, iyadoo wax dhibaato aanu kala kulmin muddo 38 sano ah uu ka shaqaynayo goobaha lagu xanaaneeyo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.